Xadaana Abu Ghasaan Almismaciyu qaala cafwan, Malik bn Cabdilwaaxid magaciisu, xadaana Cabdulmalik ibnu Sabaax Almismaci Abu Muxamed can Shucba bn Xajaaj can Waaqid bni Muxamed bni Zayd bni Cabdillahi bni Cumara can abiihi radi allahu tacala canh, cafwan, abihi waa Maxamed bn Zayd yaana khaldin, can Cabdillahi bni Cumara qaala qaala rasul sal slam: umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayuutu azakaa, faida facaluu dalika, sidaa hadday yeelaan, casamuu minii, waxay iga ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiiggooda bay iga dhowrteen oo waanu kala badbaadnay, iyo wa amwaalahum, hantidoodii, ilaa bixaqiha, xaqi islaamka iyo ama xaqi kelimada mooye. Wa xisaabuhum, xisaabtooda hoosena, cala Allah, ilaahay bay saaranta, annaga nama saara weye, nolooma dirin hawshaas inaan barbaarno. Waxadaanaa Suwayd ibnu Nasr, Suwayd ibnu Saciid wabna Abi Cumar Muxamed qaala xadaanaa Marwan yacniyaani Alfazaariya. Muslim baa kugu daray Suwayd iyo Ibn Abi Cumar. Marwaanka waxay oga jeedaan Marwan ibn Mucaawiyata Alfazaari, saasuu ku yidhi. Yacniyaani waxay u jeedaan Alfazaariya, Marwan Mucaawiyata Alfazaari. Can Abi Maalikin wasmuhu Sacd ibnu Taariq, waynu soo maray. Can abi aabihi Taariq ibnu Ashyam asaxaabiy aljaliil qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: samictu rasul lah sal slam yaquul: man qaala laa ilaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Xadiidkan asna ziyaado dheeraadu wata oo qiimo badan. Man qaala laa ilaha ila Allah, alla mooyane ilaah xaq lagu caabuda ma jira ruuxii yidhaahda, kadibna dhaqan ahaan wa kafara, ku gaalooba, bimaa yucbadu min duuni illah, alla sokadii wixii la caabudo oo dhanna diidoo dafira oo ku gacansaydha, xaruma maaluhu, maalkiisibaa xaaraam noqonay, wa damuhu, dhiiggiisibaa xaaraam noqonay, wa xisaabuhu cala Allah, hawshiisa hoosana xisaabtada Allah iska leh. Xadiidka qiimaha badan Bukhaari asagu kuma wariye, Muslim baa la tafaruda lafdigan. Waxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan bn Xayaan xaa waxadaanii, waxaa kaloo xadidka ii tabay Zuhayr bn Xarb Abu Khaythama xadaana Yaziid bn Haarun Alwaasiti, kilaahuma, Yaziid iyo waa kuma? Yaziid iyo waxaa weeye Abu Khaalid Alaxmar, kilaahuma Yaziid iyo Abu Khaalid. Can Abi Maalikin Sacad bni Taariq can abiihi Taariq bni Ashyam annahu samica nabi sal slam yaquul: man waxad Allaha. Meeshii man qaala laa ilaha ila Allah ahayd baad ku bedelaysaa man waxad Allaha wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Ilaahay keligii ruuxu waxida kuna kufray wax walbo ilahay sokadii la caabudo, xaruma maaluhu. Uma dakara, wuxuu sheegay bimilihi xadiidka haddaynu soo marray, xadiid la mid uu sheegay. Axaadiista dhaadheer eenu isku qabannay fiqiyaad fara badan baa ku jira. Hawsha ina khusayso horta u daran waxaa weeye acmaashaa la sheegay ee acmaaluljawaarixa ah, ee muxuu ahaaye salaadii iyo soomkii uu ka mid yahay, salaaddii zakada ay ka mid tahay, iyo in la rumeeyo bijamiici maa jaءa bihi Muxamadu waa min aliimaani alwaajib. Daahiru nusuusna waxaa weeye oo ka muuqata ninkan aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxidin asagoo muran mala usan muslim ahayn. Ninkii laakiin aan tukanin oon zakaynin inuusan muslim ahayn baa ka muuqata, dhiiggiisuna uusan xaaraan ahayn oo bannaan yahay oo xoolihiisu hee bannaan yihiin. Xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asala, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Haddaba ninkaan tukanin oon zakaynin maalkiisuna waa xalaal, dhiiggiisuna waa xalaal ba xadiista ka muuqata. Afcaashaas iyo acmaashaas oo dhanna waa min aliimaan. Rukniga shahaatooyinkuna asagu wax murana ma laha. Axaadiista dhowrkee fara badan ee xadiidka Abi Hurayra iyo kii Taariq, maxaa ka horreeyey? Kii Jaabir yaa kaloo socday. Axaadiidtaasoo dhan waxay inoo faa'iideeyeen masaa'il dhowr ah baa ku jira. Xadiidka weliba u horreeya markaynu qabanno waxaa ku jira Abubakar radia allahu tacaala canhu shajaacadiisii, geesinimadkiisii, iimaankiisii, dadnimadkiisii, cilmigiisii iyo aqoontiisi dheeraadka ahy. Xilliga xaaladdu murugtay oo la wareeray oo Cumaroo lagu tiriya min aclam innaasi lagu tiriyo oo hawsha ay ka qulbantay, ayaa wuxuu ku socdaa Abubakar calaa siraatin mustaqiim, laa yatazaczac, ma nuuxnuuxsanayo, xataa ma barbarhayo, amay tahay xoqosha ma jirto. Ilaa uu Cumar yidhi mar waxaan arkay buu ihi Ilaahay qalbigiisa uu ku ballaadhiyey oo ku sharxay fii qitaali haaulaa. Hawshaasi marka hawl tilmaantay way oo caddaysay fadaa'il Abibakar bacda nabiyillaahi Muxamedna. Ummadda Nebi Maxamed nin ka fadli badan ma jiro. Fadaa'ishna wax la soo koobi karaa ma aha. Sidaa darteed wuxuu leeya wa min cilmi waxaa ka mid Ibnu Taymiya wuxuu le laa nacrifu liabi Bakr fatwan tukhaalifu nasan min kitaab illahi walaa min sunnati Muxamed. Abubakar waxaa Ilahay ku barakeeye. Ibnu Taymiya wuxuu leey fi minhaaji sunna Abubakar fatwo uu leeyahay iyo ijtihaad uu leeyahay iyo qowl uu leeyahay oo khilaafsan nas fii kitaabillahi ama xadiis Nabi Maxamed ma jira buuri. Laa yuujad oo ataxaddaa in la keenay annaga ku daallay, la soo heli maayo. Raafiduu meel ku saaray Minhaaj Sunna. Ibnu Qayim wuxuu yidhi anugu sheekhu saas, laakiin tilaabo kalan kugu dari buuri, tilaabo kale iga dhegaysaba anugu. Ayib, wuxuu yidhi in ikhtalafa Abu Bakr wa Cumar fasawaab maca Abi Bakr itlaaqan. Hadalkaa waxaa fahmi karaba ninka yaqaana saxaabada khilaafkeeda, shareecadana ka warqaba, hawshana ka dheragsan ee ka durduurtay baa fahmi kara buuri. Tafsiilkeeda mujalaad bay u baahanaysaa, laakiin intan khulaasa iska qaada buuri. Waxaad meel dhigataa buuri, hadday Abubakar iyo Cumar iskhilaafaan falxaqu daa'iman wa abadan maca Abi Bakr buuri, lamana jebin karo hawsha annaga kusoo daallay buuri, waana soo salxaadhnay. Abubakar ma lihin waa macsuum, laakiin waaqici baan ka hadlayna, wixii dhacay baa laga hadlaaya, masaa'ilka laysku qabtay iyo khilaafiyaadka dhex maray baa laga hadlaaya. Abubakar asagu hawshiisu hawl gooni ah weeye. Waxaa axaadiista ku jira iimaanulmuslim shardigiisu waxaa weeye inuu qiro. Khulaasa yaro Ibnu Taymiya uu sheegaya alimaam Nawawi inuu khulaasayna wixii marka mulaaxadaad ka muuqatana aan mulaaxadayna insha Allah. Shardiga iimaanka ruuxa muslimka waxaa loo shardiyaa inuu la yimaado anutqu bishahaadatayn, waana masala ijmaaciya, waa inaga soo maray. Nimaan shahaadateynka la imanin muslim ma aha, hadduu kari karo inuu ku adimo ama ku dhawaaqo. Waxaa kaloo islaamkaad uusan asaxaynin la'aantii ilaa aad rumayso inuu hoggaansanto shay walba uu nabigu uu la yimid oo diinta ka mid ah. Hawshaana waxaa lagu ururiyey qowluhu calayhi salaatu wasalaam xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wayu'minuu bi wa bima ji'tu bihi. Axaadiista waxaa ku jira wujuubu ljihaadi fii sabiili illah, ilahay jidkiisa in lagu halgamo. Nabigu muxuu leey waxaa lala soo diray umirtu an uqaatila annaas, waa qeyb diinta Nebi Maxamed ka mid a, asaaskeedii, lafdhabarkeedii, difaaceedii, ilaalinteedii weeye. Ninkii inkarana muslim ma aha, ninkii aamini waaya inuu waajib yahayna muslim ma aha, ninkii ka wareegaysta inuu minadiin yahayna muslim ma aha. Baryahan dambe markii xoogow cadaadis yimid oo cagta la is saaray oy gaalo soo dhigatay oo usuushii diineed laisu gilgila car hawshaa dhe ma rumaysan tahay maya, niman waxaa jira hadda inkirayo oo jihaad diintaanaa ka mid ma aha ku haya. Hawshaa ayaan lagu aafoobin, alla iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jira ruuxa bini aadamka ah annutqu bishahaadatayn keliya ayuu dhiiggiisa nagaga badbaadi oo maalkiisa nagaga badbaadaya. Marba hadduu ashahaato oo macnaha uu la yimaado saasaan ku daynaynaa. Asalkuna waxaa weeye maxaa yeele nin walbo shahaadateynka la yimid xaaladiisu waa inaad tiraahdaa alaslu fiihi waa aliimaanu almunaafi lilkufri. Man qaala laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu ullah, alaslu fiihi waa inaadan ka dhaqdhaqaaqin, waa aliimaan almunaafi lilkufri ilaa cudur uu kaaga soo baxay. Ruuxu waa shahaatay, shahaateynkii buu la yimid, islaamnimaad u xukumi, wixii dambe laga rabay muslimiinna waad u diraysaa. Inaad qodqodoo tidhaahdo ama gaalnimo qarsan haya ama hoosta munaafiq ka yahay ama balaaye xambaarsan yahay laguma dirsanin. Waxa aad tuhunsan tahay markuu ka soo ifbaxo oo uu ka soo haraaciyo oo dushiisa iyo korkiisa uu ka muuqdo, marka asagaad la xisaabtami oo waxaad odhanaysaa horaanba waxaan kugu islaamiyey oon islaamnimo kuugu xukumay wixii kaa soo ifbaxay oo tawxiid ahay, haddana waxaa kaa soo saramaray kufriya gaalnima, afkaadii adinkaadii ka muuqda, gaal baa tahay. Weligaa marka daahirka baad kula dhaqmi ruuxa islaamnimo iyo gaalnimoba. Waxaa kaloo ku jira wujuubu qitaali maanici alzakaati waالsalaati aw gayrihima min waajibaat alislaam. Salaada iyo zakada ruuxii diida in lala dagaalamayo, salaada iyo zakada ruuxii diidaba inuusan muslim ahayn bay ku ijmaaceen saxaabadu. Khilaafka dambe ee la soo guuriya muta'akhiriin kutubtooda ay ku sharxaan ama ashaacireen inoo dhalaalacaan inoo nashnaashaan sharci sax ma aha. Alimaam Abu Cubayd Qaasim bn Salaam fii kitaabi aliimaan wuxuu soo guuriyey saxaabadu inay ku ijmaaceen maanicu zakaatku inuu murtad yahay. Alimaam Abu Bakr Aljasaas fii kitaabi Axkaami alqur'aan wuxuu soo guuriyey falaa warabbika laa yu'minuun markuu aayaddaa fasiraayo saxaabadu inay ku ijmaaceen asaguna ninka zakada manciye diida inuu kaafir yahay. Alimaam Ibn Cabdilbar baa asna ijmaaca soo guuriyey fii kitaabi Altamhiid. Waxaa ijmaaca soo guuriyey Alqaadi Abu Yacla fii kitaabi Aliimaan. Waxaa soo guuriyey ijmaca alimaam Ibnu Taymiya fii kitaabi Majmuuci Alfataawa. Shan imaam. Wاraajixu fi lusuul lah ijmaaca waxaa la aqbalhayaa binaqli waaxidin min alculamaa. Hal caalim hadduu ijmaaca soo guuriyo oo diinkiisa lagu kalsoon yahay iyo ammaanadiisa yakfi. Shan imaam oo nin walba kale ka daranya maxaad moodaa? Ijmaaca waa ijmaac maxfuuda oo mutaqarib ah weeye. Zakada ruuxi bixin waaya isagoo aaminsan inay waajib tahay diida inuu dhiibo, Muslim ma aha. Salaada ninka isagoo aaminsan inay waajibto alla kuley ninka tukan mahaya, muslim ma aha. Hada madhab asaxaaba. Wixii dambe khilaafiyaada xagga iska geeya. Fikrad uu leeyahay alimaam Abu Sulaymaan Alkhaaabi, Abu Sulaymaan, oo kitaabkiisa Sharxu Bukhaariga iyo Macaalimu Sunanka Abu Daawuud buu ku sharxay bay qaataan shuraaxa Muslim iyo kuwa Bukhaariba ay qaataan. Marka waa ashaaciro naqalad can imaamin akhta'a fi lmas'ala. Ashaaciro markay hawshaa ka fahmay inuu madhabkooda taageerayo iyay bunbuuniyeen, meel ba inoogu qoreen. Nawawi hadda wuxuu leeyahay sharxigaas sharxi ka fiican ma jiraan, laba safxo dhan oo Khataabi warkiisuu soo guuriyey, saxna ma aha, wax jira ma aha. Maanici zakaa, zakada hadduu manciyo asagoo aaminsan inay waajibto u diido, muslima sida raajixa ah, waana madhab asaxaaba. Salaada ninkii diida inuu tukado asagoo og inay waajib ku tahay xataa muslim ma aha. Amaa ninkii asaguba inkira wujuubu zakaa, zakada waajibnimadkeeda ruuxii dafira ama salaada waajibnimadkeeda dafira, asagu inuusan muslim ahayn waa masale ijmaaciya. Ashaaciro iyo mutakalimiin iyo fuqaho iyo muxadisiin muran kama qabaan. Waxa laysku haya waxaa weeye zakadu inay waajibtaan ogahay, Ilaahayna inuu isaaray baan ogahay, salaadu inay waajib tahayna waan ogahay, Rabbina isaaray, laakiin waxaa idhi ma tukanayo, waxaan idhi zaka bixin maayo. Soo waajib maaha? Waa waajib, xugum Ilaahay leeyahay wey, laakiin kuu dhiiba mana bixinayo. Taasaa laga hadlayaa. Middaas saxaabadu maxay ku ijmaaceen? Waa kufri, waana gaalnimo. Ijmaacaana shantii wadaad baa kuu soo guuriyey. Waxay ku rafaadeen wadaaddahan hadda aan ka hadlayna ku rafaadeen, saxaabadu ma aysan kala qaadin 11-ka qabiile gaaloobay oy maanic zakaadku ka mid ahaayeen, isku meel bay saxaabadu mariyeen. Waxay ula dagaalameen kalmurtadiin, dhiiggoodiiba bannaysteen oo maalkoodiiba bannaysteen oo carruurtoodii iyo dumarkoodii bay qafaasheen, isku wadday mariyeen. Ashaacira iyo mutakalimiin waxay leeyihiin intooda kale waa kufaar xaqiiqatan, amaa maanicu zakaa waa kufaar majaazan aw takhliiban. Ragga kale ee fara badan ee 11-ka qabiila kale lagu lug xidhay mooyeene, ayagu buqaad bay ahaayeen. Nawawi marka wuxuu ku leeyahay wa fiihi wujuubu qitaali ahli lbaqyi. Ahlulbaqyi meesha ma yaallo. Ahlulbaqyi waxay yimaadeen xilligii Cali bn Abi Taalib bay yimaadeen, asxaabu yowm aljamal wasifiin ila aakhirihi. Amaa nimankan lala dagaalamay waa murtadiin, wa hada huwa sawaab. Saxaabadu waxay kulli yidhaahdeen Abi Ruux wa kafara man kafara min alcarab, kuma dhihin wa kafara man kafara min alcarab wa manaca bacduhum azakaa. Kulligood kafaro weeye agtooda, ama ha ku gaaloobay inay nabinimo sheegteen, ama ha ku gaaloobay inay shirki la yimaadeen, ama ha ku gaaloobay inuu zake manciyey, isku meel bay mariyeen. Markay naftu qabatay wadaadii ashaacirada iyo mutakalimiintii fuqahadii hawshan diidanaa yaa waxay wax ka dondooneen, ijmaacaas ma asixin. Hee, Cumar baa waagi dambe wuxuu celiyey yidhaahdeen oo dib u celiyey sabaayaadkii iyo carruurtii iyo haweenkii laga soo qabtay murtadiintii maanici zakaa. Hadday maanicu zakaa marka ay murtadiin yihiin oo gaala yihiin cinda Cumar, oo waagow Cumar Abubakar ku waafaq uu la saxnaa, dib kamuusan noqdeenoo muusan celin carruurtii ubadka dib uma celiyeen. Haddaba casriga oon dhammaanin, casru saxaaba, loodkii saxaabada oon dhammaanin baa ijmaacii la dumiyey bay leeyihin. Alijmaacu lam yancaqid. Limaada? Lianna almujmiciina lam yamuutuu cala alijmaaci, bal khaalafa bacduhum bacdan, fakhaalafa Cumaru Abaa Bakrin fii mas'alati maanici zaka. Halkaasay nafkadayn xaafidkaa ku raftay oo nin walbo ashcari ah ama ashaacira ay ku nafsatay baa ku raftay, xataa wahaabiye fara badan baa ku rafatay. Laakiin waa meel aan waxba laga dayn weeye, waa laf cadtoobin la saaray weeyaan. Cumar khilaafadiisii dambe go'aan wuxuu soo gaadhay tala, wuxuu idhi ilama qumana buhi carab inay carab addoonsato sideeduba. Sabyi walba iyo maxaabiis walba iyo addoon walba, haweeney iyo wiil iyo kura iyo nin walbaoo maxbuusoo addoonoon haysanoo carbeed waa in la sii daaya buuhi, oon ku bedelanno toddoba ruux, toddoba neefoo geela ama lix geel ah. Qabiil walboo carbeed oo sabyi laga hayay, xataa wuxuu fasaxay qabla alislaami fi ljaahiliya, carabtii lasoo qabsay lasoo addoonsay qabla islam buu wuxuu hal celiyo. Ilama qumana buu ihi, maadaama acaajim iyo reer Yurub iyo Faranji iyo Afrikaan kale aynu ka adkaano oo Ilaahay addoommo kale ina siiyey, oma arka buu ihi an yastariqa alcarabu bacduhum bacdan litacdiimi amri alcarab. Xataa wuxuu sii daayey sabaaya aljaahiliya, wuxuu sii daayey xataa sabaaya fii cahdi rasul la soo qabtay buu sii daayey.
Oo uu fasaxay. Xukun guud buu ahaa, wax goonaa ma ahayn ee maanic zakaa. Haddaba waa yahay, Cumar muxuu ka shakisan yahay kuwii mushrikiinta sabaayaadkoodu ma muslimiin ba? Sabaaya aljaahiliya ma muslimiin ba? Sabaaya maxaan ku uhi mutanabi'iin, Musaylimat lkadaab, Aswad Al-Cansi, Sajaax waxeedu muxuu ahaa, ma muslimiinba? Cumar wuxuu ahaa go'aan uu qaatay inaan carab addoonsanin, lianna Allaha akhnaana bisabyi alacaajim buu ihi. Ka akhri taarikhda Ibn Jariir Atabari, Cumar wuxuu sameeyey iyo hawsha ayadaa. Meel wax laga qaada ma ay jirto hawsha ayada. Ijmaac waa ijmac maxfuuda, xataa hadday sugnaatay maanici zakaa bitaxdiid sabyigooda inuu Cumar celiyey, Nebi Maxamed baa maxaabiis iyo sabyi gaalo oo lasoo qabtay dib u celiyey. Taa macnadu manay muslimiin yihiinba? Hawaasin maxaabiisteeda awey? Ree Hawaasin maxaabiista laga soo qabtay iyo haweenkii iyo dumarkii markay qoyskii dib u islaameen ay dheheen, "Nabi Alla, waxaan rabnaa xoolihii iyo dumarkii iyo carruurtii mid naloo ceshaan doonaynaa." Wuxuu yidhi, "Xoolaha iyo dadka kala doorta, dad iyo dunya midun doorta, iskuu kindari maaye." Waxay dheheen, "Nabi Allow, gobannimo iyo gudnima noo bandhigtaye, adduunya ma rabna, dadkii baa noo daran, dunyaan dooni mayn, dunya waa la shaqaystaay." Idan wuxuu nabigu wixii anigii soo raacay Nabi Maxameda iyo reer Bani Haashim waa idin celis. Muslimiintana maanta duhurka markay tukadaan taad geedka ka istaagtaan la hadlo ergeeya, anna waa idinka daba istaago, waxaan dhiha loo celiye. Saa darteed wax hadhahaya ma jiro. Way istaageen, waxay dhaheen, khalad baa jiray, shirki baan ku weynaanay, kadibna jihaad baa dhacay, waanu islaannay, haddee hanala cafiyo, carruurta naloo celiyey. Muslimiintu waa istaageen, celis. Dhowr nin baa diiday, dhowrka ninna qabaa'ilkooda baa ku gacansaydhay, waan celinayna. Ayib, laba ugaas baa iswaalay, labadii ugaasna waxaa ka hoos guuray shacabkii oo le waa celis. Idan sabyigii la celiyey taamcadu ma aha dadku waxay ahaayeen loo celiyey markoodii hore waxay ahaayeen markii lasoo qafaalinahayay maxay ahaayeen? Madhabka Xaafid Ibn Xajar iyo Nawawi iyo Ashcari maxaa ka laazimhaya ree Hawaasin marka laga soo qabanhayay inay muslimiin ahaayeen? Ila waxay dhaheen maanici zakaa Cumar baa celiyay sabyigoodii maxaabiisto. Taamcada waxaa weeye horaan ba gaalamaysanaaye ee tamba dhaha horaan ba gaalamayn dhaha, wax jira ma aha. Madhabkaa madhab jira ma aha, khilaafkaana khilaaf jira ma aha. Hawshu waxaa waa ijmac maxfuuda. Man manaca azakaa wa manaca asalaa maca ictiqaadi wujuubihima muslim maaha calaa madhabi asaxaaba. Wadaadahan dambe khilaafkooda iga daa. Ijmaaca asaga ah wax ka hor imanayo saxiixa ma hayno ilaa xadiidu Bahz bni Xakiimin can abi can jaddihi oo laysku hayo ma saxiix ba mise waa daciif fii Sunan Abi Daawuud, iyo xadiidkii maa yanqim Ibnu Jamiil ila an kaana faqiiran faaqnaahu Allah, ka asagu mancigiisu ma caddo, waana saaqid can maxalli nisac xadiidka asagu, lianno manci cadba meesha kama muuqdo, ta'wiil iyo in loo daaye iyo inuu diido iyo midna ma muuqato. Cabaasna mancigiisa ma sugnaanin, Khaalidna ma sugnaanin. Ayib, ninka inuu muslim inuu gaal ahana warkii looma hayo, Ibnu Jamiil warkiisa iga daa. Ama xadiidu Bahzin waa mansuuq, wadaaddaa yidhi. Wadaadda waxay dhaheen me waaba daciif. Haddii uu saxiix noqdo oo uu khilaafa ijmaaca waa la tuuri bilijmac. Haddii uu saxiix noqdo oo sugnaado, asaga ijmaacu saxaaba food isgeliyaan, he waxaan leenahay asaga cirka aadahaya ama wuxuu waafaqahayaa ijmaaca. Inuu ijmaaca la shaqeeyo iyo inuu iska tago wax u dhexeeya ma jiro. Mansuukhaanaad mooddaa inuu roon yahay, mansuukhaadna mooddaa inuu roon yahay. Shaafici asagu uu daciifiya, wuxuuna ka soo guuriyey ahlucilm bilxadiid inay daciifin jireen. Adugu ijmaaca ijmaac sugan weeye, waxba yaana waqtiga kugu sii badin. Waxaa kaloo ku jira xadiidka fiqiyaadkiisa altamasuku bilcumuum, jawaazu atamasuki bilcumuum, inay diin tahay inaad cumuumka ku dhegto. Cumar wuxuu qabsaday cumuumka, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah buu ku dhagay. Maanici zakaadkana wuxuu yihi waa min annaas, lama dili karo. Abubakarna asna cumuumkii buu ku dhagay. Marka ilaa bixaqihi buu qabtay iyo la uqaatilna man faraqa bayna asalaati waazaka, labadaa qodob bay ku kala dhigeen. Waxaana ku jira alistilaal bilcumuum. Waxaa kaloo ku jira tarku takhti'ati almujtahidiina almukhtalifiina fi lfuruuci bacdihim bacda. Ayib, in dadka mujtahidiinta ee masaa'ilka fiqiga isku hayeen nisaacu uu ka furan yahay ee khilaafku khilaaf saa'iqa uu yahay, isku cudurdaaraan, xaggana isku xadgudbin. Allaahuma khilaafku inuu taabto oo uu galo masaa'il usuul iddiin. Waa inaga soo maray Ibnu Cumar markii loo sheegay qadariyadii Ilahay qadarkiisa anfiyey inuu yidhi u sheeg, faidaa laqiita haaulaa'i faahbirhum annii minhum barii'un wahum bura'aau minii. Idan khilaafka waa khilaaf fi usuul iddiin, kana waa fii furuuci iddiin. Bimacnaa nimankaani maanici zakaa cumuumka see loo gelin, min umirtu an uqaatila annaas ma soo gelahayaan mise maya? Ee caamkuna afraadiisu si u gaadho waa danniyo cinda aljumhuur.
Cinda alxanafiyana waa qadciyu. Idan waxaa la isku waa maxay? Idkhaalu jus'iyatin fii aslin kuliyin baa la isku hayaa, waana masala ay isku khilaafi karto ijtihaadku iyo aragtida mujtahidiinta kula duwanaan karta wey. Masale markaa usuuli ah markaasi ma aha. Waxaa kaloo ku jira cinda shaaficiya ka daliishadan xadiidka asaga ah qubuuli towbati zandiiq, ninka labadiinoodlaha islaam buu inoo muujistay, waan kula dhaqannay, kadib waxaan soo ogaanay inuu gaalnimo qarsanhayo, waa la qabtay, wuxuu yidhi haddana wuu ashahatay. Ma ka dhegaysanaynaa marka hadda mise waan ka diidaynaa? Oo waxaan leenahay horaan baad nasirtay, mar dambe nasiri maysid, laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn mayaan odhanaynaa. Jumhuurtu waxay u badan, cafwan, shaaficiyadu waxay qabaan iyo bacdu alxanaabila ay qabaan in laga aqbali towbadda. Maxaa yeelay umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha illa, 10 jeerba ha nasiree, mar walba uu ashahaato oo uu towxiidsado, wixii waan ka noqdana uu yidhahdo waan ka yeelinaa bay shaaficiyadu leeyihiin. Xanafiyada iyo maalikiyada iyo bacdu alxanaabila way diidan yihiin, waxay leeyihin ninkii mar nasiray mar damba nasiri maayo. Ayib, leexadaa la geyn waana la dili bay leeyihiin, hadduu niyadiisu wanaagsan tahayna aakharu ku badbaadi, laakiin annagu adduunkaan dhaafaynaa bay leeyihiin. Towbatu zandiiq ma wax laga hadlaaye, mushrik watani ah oo diinkiisa ka soo laabtay oo run sheegayaa laga hadlay baa leey. Nin intuu afkaa baarkiisana tusay haddana ay gaalnimo noo qarsanayay aan ku qabannay, aakharu aaday bay leeyihiin. Markaa maalikiyadu iyo xanafiyadu qalbigiisa sana wixii ku jirana aakharu la tagay, annaga nama khusayso ayay istaaga. Waxaa kaloo xadiidka ku jira nawaasisha iyo dhacdooyinka yimaada aan hadda ku hor jiri jirin, culamadu inay ku ijtihaadaan, waxna iska weydiiyaan, kadibna go'aan diineed ay ka qaataan. Waxaa kaloo ku jira in wadaadaha lala dooday iyo a'immada iyo wadaadaha iyo nimanka kaa waaweyn fooda la geliyo oo niqaash daliilkan lagu kala baxo. Khaliifkii muslimiinta Abubakar fooda yaa geliyey? Cumar baa fooda geliyey. Kadibna markuu xaqu caddaaday xaqii buu u hoggaansamay. Inahaas aduu xadiidka ka muuqanaya. Wixii dambe insha Allah habeen dambe aynu ku darnay. Hada billahi towfiiq.